Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciid mubaarak ayaanu leenahay shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed iyo inta luuqadda aanu ku hadlayna fahmi karaan oo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda jaamacadda SMC. Middan middeeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dalkeenna Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Haddii aan meesha uga gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, laxanka khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, Farmaajo, Qoorqoor, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe, Lafta Gareen ayaan ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan ku hormaraynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Bacdamaa codkiisa aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla laxankiisaan ku bilaabaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi iyadoo lagu jiro macnihii wakhti barakaysan oo ciid ay tahay oo bankii Carafa la taagan yahay ayay qawaariijtu dhiigga muslimiinta ay daadinayaan. Sidaasuu yidhi, dhiigga oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo rasuulka uu xaaraan ka dhigay ayay daadinayaan. Qawaariijta waa inaan u midownaa, aan la dagaalanno. Ma xuma, laba meeloodaan ka fiirinaynaa. Madaxweyne Xasanow, yacni dhiigga muslimka xaaraan wuu yahay, laakiin meel dhow haddaan kaa tuso, Sayid Cali Macalin Da'uud gabadh xaaskiisa ah oo Luul Abdicasiis ay dhahaan oo sheeqaal ah ayuu nolosha ku gubay uu qirtay. 3 jeer ayay maxkamadaadu xukuntay, toogashaa lagu xukumay, ilaa iyo haddana macnihii lama tooganin. Dad isaga ka dambeeyey ayaa xataa si fudud loo toogtay. Maxaad u dili weyday haddii ma arkaysa dhiigga bani aadamka xaaraantinimadiisii aad ka cararaysid? Waaya, Mahad Salaad oo taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya caddeeyey inuu Al-Shabaab u shaqeeyo, argagixisada inuu la shaqaysto, qaraxyada uu soo geliyo oo hoobiyaasha uu tuuro la og yahay, laguu sheegay, oo weliba Fahad Yaasiin uu yidhi waa kala taliyey madaxweynaha Soomaaliya, ninkaasi khatar halis buu dalka ku yahay, ra'iisul wasaaruu dili gaaray oo macnihii Xasan Cali Khayre, waxaasoo dhan oo lagaaga digay, Mahad Salaad baa dib u soo celisay. Maalintaad soo celisayna, madaxweynow, ma arkaysa macnihii waad ognahay, diyaaradaa la soo riday, ciidamada Xawaadley waa laga soo saaray. Maantay waxaa weeye Hareeri, Ceel Hareeri macnihii waa laga soo saaray ciidamada dowladda. Ma arkayse halka loo yaqaano Yasoman maanta weerar bay ku soo qaadeen. Waxaasoo dhan waad og tahay. Waaye, dowladdaada kala bar oo bar waa ururka Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, lacagay siiyaan, informationkay u gudbiyaan, hoostaad ku haysataa. Marka sideed u dhihi kartaa Shabaab baan la diriraynaa haddii gabadhii adigu aad dhashay, madaxweyne Xasanow, markii aad bixinaysay macnihii sooriyada amiir Al-Shabaab ah oo adiga laftaadi ah Villa Soomaaliya macnihii aad ku kulanteen, sooriyada ma arkaysa macnihii aad kaga qaadatay Villa Soomaaliya gudaheeda, sidee Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa kaca aad dadka u dhahdaa? Waay, ciidamada dowladda Soomaaliya hubkii ay lahaayeen wiilkaad adeerka u tahay Maslax ayaa qaaday, beebayaashii iyo baabuurtii xabadda aan karin Maraysuuley iyo dhulkaasi Shabaabuu kula wareejiyey ilma adeertiisii, adaa u diray. Haddana Shabaab la dagaalamaad shacabka u sheegaysaa. Fariintan ma waxaad u diraysaa international community-ga oo Maraykanka, Ingiriiska iyo reer Yurub ay ka midka yihiin? Inta laguu turjumo, waan ku aqaanaa ee afaf kale macnihii lagugu turjumo, iyaga maad maqashiinaysaa? African Union maad maqashiinaysaa? Laakiin annaga hadalkeenni ka waran, safaaradaha iyaguna wuu gaaraa. Marka been baa sheegaysaa, madaxweynow. Haddii aad rabtid Shabaab in lala dagaalamo, yaa ma arkaysa macnihi Mahad Salaad soomaadan celiyeen, Robow kama aadan dhigeen wasiirka macnihii diinta, Cali Wajiis hoosta kuma aadan haysteen, Sheekh Bashiir Axmed Salaad fadwo io fadwo ma aadan dheheen. Marka horta ma arkaysa macnihii Shabaab ha lala dagaalamo, qawaariij, taasi way kaa banjartay, madaxweynow. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii muhiimadda waxaa weeye Doorashada sida anigu aan rabo ha la ii yeelo, Soomaaliyay, caalamkow dhegaysta, ha lays cafiyada uu sheegaayo, ha laysu gargaarada uu sheegaayo. Madaxweynow, haddii gargaar aad dad siinaysid oo macnihi waxaad tiri qof walba qofka uu ka run yahay waxa siiyo, adigu beer iyo dhaylaad cunaysaa oo ma arkaysa macnihii mushaarkaaga $70,000 iyo malaayiin lagaa dhacay Switzerland, ummadoo dhan baa og, adduunkaa og. Deriskaagii ayaa gaajo u dhimanaya. Amiirulmu'miniinna waa lagugu tilmaamay sida Robow uu sheegay, madaxweynihii dalkaa tahay. Subaxii intaa soo kacdo maxaad ku barideen ma dhahdaa? Xalay ma qadeen ma dhahdaa? War Soomaaliyay, yaa qaday, yaa quuday xalay, maxaa ku sugantihiin ma dhahday? Haddii hogaamiye toosan aad tahay, been baa sheegaysaa. Waa yahay, ha laysu naxariistaa dhahday. Xarumihii dowladda shacabka deganaa ayaad ka barakicisay, katarbiilaraa gelisay iyo dhashiika afka ka gelisay. Waayahay, dadkaasi meesha aad ka barabixinayso, madaxweynow, dowladdaa loogu adeegaya ayaa dhahday. Dowladdiina looguma adeegayo, waa gadday, waa xaraashtay, suuqaad geysatay lacagihii Yurub iyo America iyo meel walba. Waxaa weeye waa kuwa lagaaga xanibaayo oo lagaa qabsaday hadda oo aad yaaban tahay. Marka naxariista xaggay kuu taallaa? Qof naxariistaa naxariis dadka u sheegee, adigu ma naxariisataa? Ma naxdaa? Dadka gaajoon ma ka naxdaa? Dhallinyarada badda ku daadanaysa, dalkoodu ka cararaaya, busaarad iyo shaqalaan ma ka naxdaa? Dhaqaalihii dalka oo dhan adiga iyo saaxiibadaadaa macnihii koonto ku ritay, lacag wareegtaa ma jirto, dadku macnihii busaarad iyo shaqala'aan baa isugu dartay. Madaxweynow, barwaaqaan gaarnay maxaad u leedahay? Magaalada Muqdisho miyaa saddex waqti dadkao dhan wada cunaa? Ma dadkoo dhanaa wada quraacda oo qadeeyo oo casheeya Xamar maantay? Soomaaliyada kale iskaba dhaaf. Waxaad leedahay haddaan barwaaqo gaarnay, hadda ayaan sidaanaan barwaaqo ku gaarnaa leedahay. Dowlad wanaagaa sheegtay. Dowladda sida adiga lagugu dhiibtay oo Soomaali macnihii 15-kii May iyadoo wada jirta Farmaajo uu kuu dhiibay, madaxweynow, maantay Jubbaland xaggee joogtaa? Madaxweynow, maanta Puntland xaggee joogtaa? Madaxweynow, macnihii mucaaradkii xaggee joogaan? Saaxiibadaada isku gacanta aad ahaydeen, Hotel Jaxiimo aad ka soo qaylin jirteen, maantay xaggeed kala joogtaan? Kuwii kambaynka kuu galay, hooyooyinkii kaakiyoobay ee beenta kula camiray, macnihii xagga dhig horta, kuwaasi waa tuurtay. Laakiin xitaa kuwii baraha bulshada macnihii ololaha kuu galay xaggee ku ogaatay? Sootaad adigu dayacday, sootaad cirbaha ah ka tuntay. Marka birmada Xasan Sheekh xataa wiilkii mawlaca ma arkayse Macalinuur Maxamed Siyaad ka tirsanaa xaggee ku dambeeya? Waxaan rabaa Shamsadeenna waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shamsadeenna stanbay, Shamsadeenna stanbay igu jir, waa ku soo qabanaya waxyar, stanbay igu jir. Marka insha Allahu tacaala, horta ma arkayse laxanka madaxweynaha Soomaaliya wax la dhammayn kara ma ahan. Waxaan u gudbayaa macnihii Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa ku daraynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la kulmay Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, oo ayaan dhoweyd uu ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warniyow macnihii ka keena, ma arkayse, afti ka keena doonta, macnihii Xasan toosa uga soo dego ama toosa u fuulo, macnihii bahashaan dalka badbaadadiisaa la joogaa. Haddaba Sheekh Shariif bay la kulmeen Deni, Axmed Madoobe. Waxay ku dhaheen: Sheekh Shariif ow, ninkii Farmaajo ahaa waan la hadalnay, waxaan u sheegnay in albaabada macnihii Xasan iyo kooxda Damuljadiid ay soo xirmeen, doontan saarnaanshaheeda inaysan macno badan ku lahayn, dalka wax ka badbaadi, dalkan badbaaduu u baahan yahay, saasaan u sheegnay. Wuxuuna noo sheegay inuu warqad soo qoraayo, sidaasay ku dhaheen. Haddee Farmaajo maanta warqad ma soo qoray mise ma soo qorin? Ilan ayaan dhoweydaan kula wadaagay in Sheekh Shariif uu u diray, ma arkaysa, macnihii Deni, Axmed Madoobe inay la hadlaan. Warqadda uu soo qoray marka macnihii muxuu yidhi? Shirka waa in loo dhammaadaa, sidaasuu yidhi Farmaajo. Okay, Farmaajo markii loo sheegay marka in ma arkaysa macnihii albaabkan uu soo xirmaayo, international community-ga gogoshan Xasan Sheekh Maxamuud inaysan soconaynin, oo macnihii gogosha wadar ogolka ah oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada xorta mandate-ka haysta gogosha ay dhigeen in beesha caalamka ay taageersan tahay, dhaqaalena ay ku dhiibayso, Farmaajo wuxuu la hadlay Firdhiye. Firdhiye wuxuu ku yidhi: Firdhiyow, warniyow, ma arkayse macnihii albaabadii beesha caalamka wuu xirmay, doontiina macnihii waa saarannahay, taxadar qaado. Marka Haddii baashan ay toos u banjarto, waa in hore laga boodaa. Asad Diyaano oo macnihii Nabad iyo Nolol ka tirsan, Farmaajo uu keenay, taliyaha booliiska, iscasilaadiisa hadda waa diyaar uu yidhi. Bes waay, ani meeshan waa ka baxaya. Qof walba marka attention uu qaadanaya, wake up call. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano marka laga yimaado Sambalolshe. Sambalolshe isagana wuxuu yidhi: masaanaa la ii galay, haa, Hiiraan State ii shidan ama Hirshabeelle waa inaan madaxweyne ka noqdaa. Wax u dhexeeya male. Goodax Barre oo ma arkayse Nabad iyo Nolol ka tirsanaa ayaa la soo kiciyey maanta, oo macnihii idaacadaha ka hadlaayay oo dhahaya Xawaadle way dagaalameen, waa la dayacay. Ma arkayse macnihii marka Sambalolshe wuxuu taagan yahay Hiiraan State maamul la yidhaahdo ayaan dhidabada u aasayaa, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed taabacsan, oo hadda ayaan dhoweyd xarumaha magaalada Beledweyne ay la wareegeen dowladda. Afrax nimay dhahaan, guddoomiyihii hore oo gacanta maxaakiimta Sheekh Shariifa la wareegay, wuxuu yidhi Hiiraan State aan hirgelinayaa ama Hirshabeelle waa in hadda la igeeyaa. Ma fududahay arrintaasi? Ma sahlana. Mar haddii wasiirkii batroolka uu rabay loo diiday, isagoo taliyaha sirdoonka la soo jeebeeyey hortiisii isagoo taagan Mahad Salaad loo dhiibay, yani ma u malaynaayo in Sambalolsha wax badan uu bedeli karo. Waxay u eg tahay marka mucaaradka inuu la shaqayn doono sida Deni uu la shaqayn jiray awalba, isagii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Macnihii Garowe ayuu salligoodu yaallaa. Horta ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Deni arrimahooda meeshaasay maraayaan. Farmaajo marka macnihii warqadda wuu soo saaray, macnihii intana uma dhigin, intana uma dhigin. Wuxuu yidhi haddii si diblomaasiyadeed u hadlay, haddii gogosha ma arkaysa waa inay socotaa marka ay dowlad goboleedyada laysu keeno.